Dambana in la siin, dawo dambana oo Jabuutina in la siin. Tani maaragtay faleebada lagu shubaayo ka qaada, waa sun, waa ay dhalin weeya raggan, waa bilaa naxariis. Inta ay dad dileen, intay rag dileen ee caawa naga hooseeya tiro male, naxariis male, naxariistii way ka guurtay. Waa shawaadiin meesha waxa jooga. Ninka walaalkii ee Ciise ee dilaaya ee sumeynaya, qaarna maaragtay naftooda ku dilaaya xabsiga Gabood, ya adiga oo Samaroona, adoo Samaroona oo uu og yahay inaa aad maaragtay aad sir badan ka haysid, waxba kuulama joogayo. Waana midoo waxaan ogeysiinayaa reer Awdal, Samaroon dhammaantood, kuwa Jabuutiya kuwa kaleba. Maxamed Abiib hadduu caawadaas hadalladeeda ay cabsi ay galaan, ay yidhahdaan maaragtay Suldaan Dabarkaale waa ka nakhashifee, ya Suldaan Dabarkaale waa ka nakhashifee, ee aan maaragtay aan gacanta marino, Ilaahay baan ka baryayaa inuu maaragtay uu ka badbaado. Laakiin waa mid intaanan soo gelin caawa laba weji baa lahaa, laba weji yaan ka fikiraya. Ma aamustaa ummaddaysa raggaas hawshooda iyo shaqadooda waxay wadaan ay dhammaystiraan, iyo inaan hadlo, in aan hadlo oo sidaan wax u arkaayo iyo sidaan maaragtay ay wax igu soo gaadhayaan iyo analyska aan arkaayo raggaa qorshahay ku jiraan inay noqoto maaragtay badbaadada maaragtay Maxamed Abiib oo halkaas uu ka baxo oo reerkiisu iyo Samaroonka Jabuuti jooga ay iskaashadaan. Walan ogahay Samaroonka Jabuuti jooga inay qurun iyo gudaafad u badan yihiin oo Ismaaciil la shaqeynay boqolaal maaragtay Samaroona saa ku dileen, ay ku baabi'iyeen, iyo kuwa maaragtay ilaa iyo maaragtay Boorama maaragtay lagu dilaayo habeen iyo maalinba oo la sumeynayo. Waan ogahay, shalay waad ogeedeen, Ilaahay naxariistee, sarkaalkii adjutant chef Waxarta ku magac dheeraa, Waxarta ku magac dheeraa, amarka Ismaaciil Cumar lagu dilay Boorama dhexdiisa isagoo gurigiisa ka soo baxaya, oo laakiin riwaayaddu iyo brograamku ahaa dhul baa laysku haysto labada reerood, Waxarta reerkiisi iyo reerka kale iyo ninkan wax dilaya yaa laysku haysto, dhulkaa dartiis yaa Waxarta loo dilay. Been. Waxarta waxaa nin dhiig leh, nin maaragtay fruid noo soo galay, nin maaragtay markii dambena ka soo baxay, laakiin nin wuxuu ahaa xiniyale, Ilaahay u naxariistee. Marka dilka Waxarta wuxuu ahaa qorshe la maleegay oo amarkaasu ka yimid Ismaaciil Cumar. 100 jeer baan sheegay, waana ku celinaya caawa. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Abiibow, go'aankaa baan gaadhay inaan kula wadaago, aan kuu sheego, kaama cabsiinaye, inaad baqatid ma doonaye. Waxaan ku leeyahay inaad badbaadaan doonayaa, Ilaahayna ku badbaadiyo. Waa berye Rabadaani. Abtiyow, ka bax oo ka soco oo beritoladaas viisaa lagu qaado Dubay oo diyaaradda u horeysa lagu saaro, kadibna markaa Turkish tag, laakiin lagu saaro waa emergency. Taladan kuu dhiibiyana, dawo dambood qaadanaysidna ma jiro. Faleebooyinka kugu xidhan iyo waxaasoo dhanna waxaan ku leeyahay ka bax. Waa mid hadday raggaas ay caawa ay maaragtay ay kala ordaan oy wax dedejiyaan, waa wax caddayn oo waxaan sheegayo ay run noqoto oy ummaddaas Samaroon ay wala dhegaysanaysa. Walan ogahay maaragtay Samaroon kii aan garanayo inuun hayn oo ka maanta aan arkaayo Samaroon sida loo kala baabi'iyey oo Jabuuti ay number one ka tahay, uu Ismaaciil number one ka yahay. Samaroon baabaa ku jira hadday noqoto Samaroonka Somaliland, ka Jabuuti, ka Yurub, America, Canada jooga, sida loo kala baabi'iyey, sida loogu dhex jiro. Waa mid waa ninkii arkaya shalay toole Ugaas Cabdirashiid, Ilaahay caafimaadka iyo cimri dheer ha siiyee, Ugaas Cabdirashiid ogaaskiinii Gurigiisa loogu soo galay isagoo Addisaba jooga oo carruurtiisi iyo walaaladii la qaaday duhur cad oo xabsiga la geeyey. Cagjar, Mustafa Cagjar ma ku dhici karaa maaragtay Ogaas Mustafa saa ma ku samayn karaa? Ogaas Mustafa eedhe saa ma ku samayn karaa Cagjar? Waa maya. Ogaas Mustafa kuma samayn karo. Ogaasyaasha kale ee ogaadeen ma lagu samayn karaa sidaas? Waa maya. Waay, maxaa loo adeegsaday Ogaas Cabdirashiid oo intaas soo jeer baraha bulshada ka hadlayayay oo ka ooyaayey? Lilma kama imanayn, laakiin qalbigu ka ooyaayey. Samaroonno meel kastuu dhegaysanayey, Samaroonno meel kastuu dhegaysanayey. Maxay ka qabteen? Maxay ka qabteen? Weli tacabkiisi iyo gurigiisi iyo halgankiisi weli wuu ku jiraa, laakiin Samaroonka maanta kii shalay aan garanayo maaha. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Samaroonka dhegaysanaya iyo ka dhegaysan doonaba, war bal ogaaskiinii isagu halgankiisa wuu wadaaye, bal caawa badbaadiya Xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaad imalqaysiin, bal caawa badbaadiya Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka qaada Jabuuti oo geeya Dubay, Turkish, meeshaa doontiin, Yurub geeya, laakiin ka qaada Jabuuti. Weynaheen beritool aniga hayla imanina iyo riwaayaddiinnii. Nin fiican buu ahaa, boqor buu ahaa, libaaxa buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay oo jannada geli, Ilaahay baabada jannada u fur, badhadhii badhadha. Riwaayaddiina waa naqaanaa, qurunkiin iyo gudaafadiina waa naqaanaa. Intuu qofku nool yahay, intuu ninku madaragtay uu xuniyo leeyahay, waad ka jeesatiinoo diin iyo milladiin waa waxaa hun gurigaad qaadanaysiin. Haddaad noqoto Samaroon iyo Canfar iyo Ciise iyo qurunka iyo gudaafadda iyo Soomaalida kalaba, qurunka iyo gudaafadda waa taqaantiin. Nin wal oo xiniyale, nin wal oo madaragtay oo karti leh, nin wal oo madaragtay qalbigiisu uu nadiif yahay, intuu nool yahay waxaad ka raacdiin dulmiga iyo dhibaatada ragga ku haya dhinac walba. Diin iyo miladiin waa lacagtaas, ha waraaqadaas gudaafadda yaad ka raacdiin. Kadib markuu socdo yaad oohintii madaragtay jaxaaska iyo madaragtay durmaankii madaragtay aad jannada ku gelinayseen, si uu madaragtay Ilaahay madaragtay uu ya uu ka maqan yahay meesha. Yaad waa munaafaqnimo. Afransiiska maxaa lagu rahaa? Hypocrite baa tihin. Vous êtes des hypocrites, qu'il soit Cafar, Ciise, Gadabuursi, Carab, Soomaalida kale, waxaad tihiin hypocrite, hypocrite, munaafiqiin baa tihiin. Marka waxaan leeyahay, Samaronow, Samaroon Siciidow, bal ninkaa yaree dhalinyarta khaladaad wuu galay. Taana waxaa u keentay madaragtay waa da'da, waxaa u keentay madaragtay aqoonta uuna madaragtay hareerihiisa uu eegin, iyo ragga madaragtay walaal iyo saaxiib iskaga dhigaya laakiin dhabarka ka toogtay. Oo waa midoo suntaas beritoole markay caddaato qof kale ma siin, kuwa ugu dhow yay soo maraan nabad sugidda Jabuuti, kuwa ugu dhow ee kula dhashay abba maaragtay deegaankaaga abba saaxiibadaaya eed aaminsan tahay unbaa ku dilaya. Marka waxaan leeyahay, Samaronow, Maxamed Abiib khatartaa buu ku jiraa, meesha ka qaada, meesha ka qaada, dhoofiya intay goorgoor tahay. Wax kalena waan ku dari lahaa, laakiinse waxaan sugayaa hadduu Ilaahay raa markuu Dubay ka dego, Abudubay ka dego, aba Istanbul ka dego, markaabaan maaragtay aan talooyin kale nii dhiibi doonaa oo runtu caddaanayso. Laakiin waxa weeyaan Xasan Siciid, taliyaha ciidanka nabad sugidda, iyo Ismaaciil iyo Khadra ma daynayaan hadalladeeda marka la malqo inuu Maxamed Abiib inuu maaragtay isagoo weli nool inuu Jabuuti ka baxo. Way adag tahay, laakiin miiska waa inaad garaacdiin, miiska waa inaad garaacdiin oo tiraahdiin Jabuuti baan gubaynaa, Aba Maxamed Abiib baan la baxaynaa. Jabuuti waan gubaynaa oo dagaal ka dhacay tii madaragtay afartanadii madaragtay Gadabursi iyo madaragtay Ciise laysku baaba'ay Jabuuti yaan ka dhigaynaa maanta si toosa. Aba madaragtay Ismaaciil Cumarow, ninkaas ibaabkaa baan kala baxaynaaye, hanoo soo dhowaan. Hadduu dhimanayana wuxuu ku dhiman Dubi, hadduu dhimanayana wuxuu ku dhiman Istanbul, uu Ilaahay u qoro. Laakiin Jabuuti inuu noogu dhinto oon shalay Khadiijaan arkaynay waxay sidii loo gaaray iyo wixii ku dhacay iyo sida loola orday markiiba qabriga la geliyey, inaa baaritaan lama sameynay. Khadiijaane carruurteedii iyo reeraheegii iyo dadkeedii markay yidhahdeen hooyada iyo walaasheedaan yaan baaraynaa oo dhiiggeedaan qaadaynaa oo waan baaraynaa, Xasan Sheekh wuu diiday. Xasan Sheekh wuu diiday. Guddoomiyaha madarka baarlamaanka madoobaha la sheegayo ee qurunka iyo gudaafada dhuninqaata ah isaguna wuu diiday. Orod baa loola galay, salaan iyo ruwaayad lala boodbooday, camuudda lagu aasay, camuudda yaa lagu aasay. Laakiin taliskaas markuu baaba'o Xasan Sheekh, any time qofku hadduu dhintaba lafiisaa la soo qaadi karaa, caloosha waxaa ku jira la soo qaadi karaa, waa la baari karaa, sunta waa la heli karaa, dowladdu way samayn kartaa, sunta waa la soo saari karaa. Khadiija in la sumeeyey, Ilaahay ha u naxariistee, way soo bixi kartaa. Yes, iska daa madaragtay beliya sanade 20, 30, 40 sannadood dadkii la aasay ee la dilay baaritaankeedu wuu soo baxay. Marka middaa baan leeyahay, Samaroona ninkay nii taallaa. Maxamed Abiib wuu khaldamay, waxaana u geysay madaragtay cadow ku meegaarsanaa, waana midoo experience iyo waayo aragnimona maaragtay way ku yareed. Marka ninku intuu soo kacayo waa in loo dulqaataa, laakiin maanta naftiisa halis ku jirta. Ilahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay cadowgiisa ka hoos qaado, Ilaahay inuu caafimaadka u soo celiyo, inuu sida ugu dhaqsaha badan uu dalka Jabuuti uga baxo kun jeer. Wasalaamu calaykum. Intaa baan kaga baxayaa isaga, igana gaarsiiya, waana soo salaamay. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo riwaayadda shalaytoola ka dhacday oon marlabaad ku soo celinayo Canfaray. Iminka tan waxay ku socotaa Canfar iyo Ogaadeen. Riwaayaddu Abiy ciyaarayo ee Awal Arba la soo qaaday ee Jigjiga laga dejiyey iyo ninka sheekha isku sheegaya ee gacmaha haysta ee maaragtay ee sheekha muslimiinta Etoobiya isku sheegaya, waxaasoo dhan waa riwaayad weer. Horaan nigu sheego nigeeri Canfar iyo Ciise iyo Ogaadeen iyo waxay doonama noqdaan, Canfar iyo Soomaalida Etoobiya hadday heshiis galayaan, heshiisku wuxuu ka imanayaa suldaanada Canfareed, suldaanada Canfareed, odayaasha daacadda ee Ciise. Ogaadeenba maaragtay isagu dhuniqaatu ahaa oo maaragtay Mustafa Cagjar iyo Abiye iyo riwaayadan iyo dagaalkan iyo Jabuuti baa wadda. Ogaadeen iyo Canfar waxay isku haystaan ma jirto, laakiin Ciisan ka hadlayaa, abtalada Ciisan ka hadlaya. Waxa weyn Ciisaha inta nadiifta ah odayaashooda yaa keeni kara iyo Canfarta suldaanadooda nadiiftooda inta nadiifta ah yaa nabadda keeni karta. Is afgarashada ma aha Awal Arba iyo maaragtay Mustafa Cagjar oo labaduba shaqaale maaragtay dowladeed yihiin oo Abiya u shaqeeya. Awal Arba intaasoo kunoo dhalinyar Cafara yaa ku tagtay dagaalkii Tigreeg, meel bayna u taallaa. Awal Arba meel bay u taallaa, dhiigga dhalinyarta Canfareed meel bay u taallaa. Mustafa Cagjar isaguna inta uu laayay iyo inta ku dhimatay dagaalkii Sitina wuu og yahay, meel bay u taallaa. Waa midoo dee Mustafa Cagjar baasbooro kale iyo diine kale iska haystaa oo meeluu ka baxayo la geray, meeluu ka baxayo anugu waan ogaho, wuu diyaarsaday dariiqiisa ilaa iyo Kenya meeluu u maraba wuu diyaarsaday.
Laakiin ninka meel aanan ka baxayn, aanan meelna aan geli karin, oy bad ka horayso, ay Jabuutina maaragtay cadow u yaallo, waa Awal Arba. Awal Arba kuwa bixi. Abiy Axmed taliskiisu wuu burburayaa. Taas laba Cali iskuma ma fadhidee, waa nii sheegayaa, waa niigu celinayaa. Awal Arba taliskiisa Etoobiya wuu burburayaa. Waana mid waxaan u sheegayaa Canfartay dhegeysanaysa, dhegeysan doonta insha Allah. Waxaan leeyahay Canfaray, Canfaray, dagaalka soo socda nima khuseeyo. Casab waa deegaan Canfareed. Baddaas Etoobiya wakhtigay doontaba way helaysaa badda cas, laakiin tanuu Abiye uu wado meel nima gaadhsiinayso, waanad ku baaba'aysiin. Meelna nima gaadhsiinayso, waanad ku baaba'aysiin. Marka waxaan kula talin lahaa Canfarta dhegeysanaysa from Eritrea iyo Etoobiya inta joogta, kuwa Jabuuti iska daaya, kuwa Jabuuti xiniyamale, kuwaas 48 sanood baaba la baabi'iyey, Ilaahay ma baabi'iye. Marka waxaan leeyahay Canfarta Etoobiya iyo kuwa Eritrea, dagaalkaas nima khuseeyo. Dagaalkaa wuxuu khuseeyaa Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki iyo Debretsion. Isaias Afwerki, Debretsion iyo Abiy Axmed yuu khuseeyaa, qof kale ma khuseeyo. Waxayna iskugu imanayaan saddexdoodaas Addis Ababa. Abiy ma bixayaa, ma la dilayaa, ma ordayaa, ma la qabanayaa? Taas waa sheeko kale. Laakiinse Addis Ababa in laiskugu yimaado Finfinne laba Cali isma weydiinayso. Waa nin sii sheegaya. Waxaan kaloo sii sheegayaa Canfarta Etoobiya iyo Canfarta Eritrea iyo dowladahay dhegeysanaya, hadday noqoto Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti, Faransiiska, Maraykan, Ingiriisiga, inta Jabuuti joogtaba, waxaad ogaatiin waanad garanaysiin ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya way soo galeen Jabuuti, way soo galeen. Ismaaciilna wuu wadaa oo Ismaaciilna Abiye buu ku xidhan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle Abiye buu ku xidhan yahay. Abiye hadduu dhaco, Ismaaciilna wuu dhacayaa. Abiye intuu joogo, Ismaaciil wuu joogayaa. Taas way isla garteen, wayna is ogyihiin, wayna isku xidhan yihiin, waana la garanayaa. From Eritrea, from Debretsion TPLF, from Fano, from Oromo, waa la ogyahay. Abiye hadduu joogo, Ismaaciil wuu joogi. Abiye hadduu dhacana, Ismaaciilna wuu dhici oo wuu ordi, waana la soo qaban. Marka waxaan ilahay ciidamada Etoobiya halkaa iyo Danwalle ka soo geliya, xaggaa iyo Looyacaddo korkeeda Cabdulqaadir ka soo geliya, way soo wada galeen, wayna socdaan, waxayna u socdaan halkaa iyo Muuse Cali, halkaa iyo maaragtay Koorcangaar. Way socdaan, wayna joogaan. Eritreana way la socotaa. Eritrea kama maqna. Eritrea way la socotaa in Etoobiya ay soo gashay Jabuuti, wayna u sheegtay Maraykanka, wayna u sheegtay Faransiiska, Ingiriisiga, Yurubiyaga, way u sheegtay, wayna ka aamuseen. Maraykankuna wuu aamusay, Faransiis, Yurub, China, kulli way wala aamuseen. Macnaata waxay ka dhigantay aamusnaanta ininkay nii taallaa Eritrea iyo Etoobiya, ininkay nii taallaa, laakiin annaku interestkayaga Jabuuti aan ku joogno hanoo soo dhawaanina bes. Aeroboorka iyo dikadda faraha nooga qaado. Jabuuti inta kale burburiya, waxaa doontiin sameeya, Cafar iyo Ciise iyo Soomaaliya waxaa doontiin isla gala, ininkay nii taallaa. Laakiin annaku haddaan Yurubiyan nahay, haddaan xoogagaas maalka adduunka aan nahay, dikadaha yaga iyo shicibkayga inteeda halkaas aan dhiganayno iyo dikadahaas maraakiibtayada iyo aeroboorkaas aan ku shaqaysanayno, Ha u soo dhawaana. Waa la isla gartay. Eritrea waa intaa, waa la isla gartay. Eritreana maaragtay ciidamada jooga Jabuuti uma dhowaanayso. Canfarna waa la mid, Canfarna waa la mid, laakiinse waa la kala baxayaa. Taas iga qora, waan iigu celinayaa. Abi hadduu joogo, Ismaaciil wuu joogi. Abi hadduu cararana, Ismaaciilna waxba maarin. In ay Oromo dambe iyo Amxaaro dambe iyo Tigree dambe iyo madaragtay Eritree dambe inay Jabuuti iskugu soo hadhaan Ismaaciil, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Waa niisii sheegaya, waa niigu celinaya. Canfaray, waa niigu celinayaa, isku diyaariya inaad Jabuuti soo geshiin. Ha dhinacay doontoba noqoto, Jabuuti inaad soo geshiin isku diyaariya. Taliskan waa inuu kor iyo hoos ka baxaa. Mar hadduu Ciise uu diiday, abtilay mar hadday diideen inay taliskan maaragtay ay iyakuna maaragtay ay kacaan, Canfar waxba uma hadhin. Marka Canfar waxba uma hadhin. Qowmiyadaha kale ee Soomaaliyeed haddayna soo raacayaan waa gadaal, laakiin wax iminkana soo raaca.